Arrin aada mucjiso u ah ayaa laga soo sheegayaa furimaha hore dagaalka ee Jabaliya, iyadoo iska cabintu ay soo bandhigayaan noocyo dagaal oo aan horey loo arag, iyaga oo go'doonsan lana dagaalamayo guutooyin ciidan oo aada u qalabaysan, heystana qalab walba uu ciidan u baahan yahay. Qabiirka militariga iyo istaraatiijiyadda Major General Maxamed Al Samadi waxa uu sheegay in waxa iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka sameynayaan xerada Jabaliya ee waqooyiga Marinka Gaza ay tahay mucjiso howleed iyo maskax cajiiba, iyadoo la tixgelinayo in guushu ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan ciidamada gumaystaha, inkastoo ay ku kala duwan yihiin awoodaha militariga, waxayna ka dhigan tahay tani guul xeeladeed oo gaar ah. Alsamadi ayaa falanqeyn uu sameeyey ku micneeyey in dagaalka Jabaliya uu ku socdo xaalad adag, iyada oo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ay wajahayaan guutooyin gaashaaman sida guutada 401aad, 460aad iyo guutada Givati, oo ay taageerayaan diyaaradaha ama taageerada dhanka cirka ah ee diyaaradaha dagaalka, madaafiicda degdega ah iyo diyaaradaha sahanka casriga ah. Waxauu intaasi ku daray in gebi ahaanba xerada ay go'doomiyeen oo ay ka go-an tahay magaalada Jabaliya inteeda kale. Inkastoo ay taasi jirta, haddana iska caabintu ay sii wataan howlgallada lagu guuleystay, iyada oo la eegayo sida ay ugu adkeed in ay ku sugan yihiin ciidamada gumaysiga aagaga dagaalka. Yacni ciidamada gumaysiga iyagoo waxaasoo dhan sameeyey ayaa haddana furimaha dagaalka waxay yihiin kuwo lagu laynayo, sidoo kalena ay u muuqdaan inay la dagaalamayaan dowlado dhan. Qabiirka militariga waxa uu tilmaamay in ay awood u leeyihiin in ay u bedelaan qalabka wax lagu dilay Israa'iil si ay isaga caabiyaan, sida lagu muujiyey muuqaalkii ay dhowaan baahiyeen guutada Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaq iska caabinta Xamaas, ee burburinta Markeeva lagu sameynayay taangigaas oo lagu burburiyey bariga Jabaliya, taasoo caddeyn u ah garaadka iska caabinta. Hadda ka hor Alqasaam ayaa baahisay muuqaalo muujinayay burburka loo geystay taangi Markeeva oo weliba lagu rakibay walxaha qarxa bariga xerada Jabaliya, waxaana ay taangigaasi markii ay burburiyeen ku qoreen sidan: "Alaabtiinii waa laydin soo celiyey, guutada Alqasaam." Yacni waa hadal aada cajiib u ah. Alsamadi ayaa ku nuxnuxsatay in howlgalladan ay yihiin kuwo loo adeegsaday xeelado aada u cajiib ah, iyadoo sidoo kalena hubyari ay hayso iyo dhaqaalyari iska caabintu, haddana waxa ay kusoo bandhigayaan furimaha dagaalka waxay la mid yihiin awoodo xoogan, yacni dowlado in ay dagaalamayaan oo ay la dagaalamayaan gumaystaha. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in bamka uu kasoo muuqday muuqaalka uu ahaa MK 82, culayskiisuna uu dhammaa 272 kilogram, taasoo yacni la yaab ku noqotay dunida oo dhan qaabka loo isticmaalay iyo qaabka halkaasi loogu daabulay. Haddana iska caabintu waxay u suuro gashay in ay ku qalabayso bamkan korontada iyo sidoo kale walxaha qarxa, si toos ahna ugu qarxiso goobta ay la rabtay iyo taangiyada. Alsamadi waxuu intaasi ku daray in iska caabintu ay muujisay awood sare oo injineernimo ah kuna aadan la tacaalidda walxaha qarxa, taasoo caddaynaysa diyaarinta bamka iyo qarxintiisa. Waxa uu tilmaamay in howlgalkaasi uu ahaa mid tayo leh oo weliba saxa, isagoo xusay inay joogteeyeen taliskii iyo maamulkii iska caabinta iyo sidoo kale niyad jabka ay muujiyeen guutooyinka Alqasaam ee goobta ku sugan. Isaga oo ka hadlayay xaaladaha militari ee ciidanka gumeystaha, Alsamadi waxa uu sharxay in ay qaadato habka dhul gubtay iskudaygeeda soo noqnoqday ee ay ku doonayso in ay ku weerarto xerada Jabaliya. Waxa uu sheegay in ciidamada gumeystaha ay adeegsadeen dhammaan hababka dagaalka oo weliba socday in ka badan 2 toddobaad, sida duqeyn aan loo meeldayin, siyaasadda suumanka dabdamiska iyo weliba burburinta dhismayaasha. Iyadoo haddana taasi ay jirta ayaa Alsamadi waxa uu carabka ku adkeeyey in iska caabinta Falastiiniyiintu ay weli awood u leeyihiin in ay la qabsadaan xeeladahaasi, iyaga oo weliba u dagaalamaya qaabka kooxaha yaryar ee fursadaha jira u adeegsanaya in ay dilaan askarta gumeystaha oo ay ku qaadaan weeraro lama filaana. Sidoo kale falanqeeyahan waxa uu tilmaamay in xerada Jabaliya oo badkeedu dhan yahay 1.4 kilomitir oo isku wareeg ah ay tusaale u tahay sida ay Falastiiniyiintu ugu adkeysanayaan ciidanka Israa'iil. Dhinaca kalena markan aynu eegna bal Lubnaan iyo weliba sidoo kale hanjabaadaha cusub ee ka imaanaya dhanka Israa'iil. Marka la eego xiisadda aan horey loo arag ee u dhexeysa Xisbullah iyo Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil Gallant ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay ka tallaabeen jabinta Xisbullah, markana loo tallaabayo burburintooda. Wasiirka difaaca Ayaa hadalkan maanta sheegay, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Israa'iil ay qarxiyeen godad ay leeyihiin Xisbullah, islamarkaana ay burburiyeen baqaaradii rasaasta, sidoo kalena ay burburiyeen difaacyo badan oo ururka u lahaa, sida hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey ballanqaadkiisii ahaa in dadka degan deegaanada waqooyi ay dib ugu soo laaban doonaan guryahooda kadib marka laga sifeeyo Xisbullah, waa sidoo hadalka u dhigay dhanka xadka Lubnaan. Maanta diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus wada. Subaxnimadii maanta diyaaradaha Israa'iil waxa ay duulaan ku qaadeen in ka badan 50 magaalo iyo tuulooyin ku yaala koonfurta dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee qaranka. Weeraradan ayaa lagu beegsaday magaalada Nabatiya markii saddexaad tan iyo dhammaadkii toddobaadkii hore. Xaafadda koonfureed ee Beyruud oo ah xarun ay ku xoogan yihiin Xisbullah ayaa sidoo kale lagu qaaday ugu yaraan laba weerar oo Israa'iil ah subaxnimadii hore ee Axadda, sida ay sheegtay wakaaladda. Waxaa kaloo wakaaladdu ay tilmaantay in laba weerar oo diyaaradaha gumeystaha subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen duleedka koonfureed, kuwaas oo mid ka mid a lagu beegsaday dhismo la degan yahay oo ku yaala meel u dhow masaajid iyo cisbitaal ku yaala agaarka halka lagu magacaabo Hareet. Sidoo kalena isla maanta ciidamada gumeystaha ayaa dadka deegaanka ka codsaday in ay ka guuraan dhismayaal ay sheegeen in ay ku yaalaan meelo u dhow xarumaha ururka Xisbullah, oo ay tilmaameen in ugu yaraan 500 oo kilomitir laga fogaado si halkaasi loo duqeeyo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegeen in daqiiqado gudahood ee dhanka Lubnaan looga soo tuuray ilaa 70 madfac, kuwaas oo ku wajahna goobaha ay ku xoogan yihiin ama ay degan yihiin Israa'iiliyiintu. Tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay duqeymaha ay ka wado Lubnaan 23-ka Sebtembar, waxay si gaara u bartilmaameysatay fariisimaha Xisbullah ee ku yaala duleedka koonfureed ee Beyruud iyo koonfurta iyo bariga dalkaasi, waxaana sidoo kale ay bartilmaameysanayeen goob walba oo dad shacab ah ay ku sugan yihiin. Maanta diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo culus wada. Subaxnimadii maanta diyaaradaha Israa'iil waxa ay duulaan ku qaadeen in ka badan 50 magaalo iyo tuulooyin ku yaala koonfurta dalka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee qaranka. Weeraradan ayaa lagu beegsaday magaalada Nabatiya markii saddexaad tan iyo dhammaadkii toddobaadkii hore. Xaafadda koonfureed ee Beyruud oo ah xarun ay ku xoogan yihiin Xisbullah ayaa sidoo kale lagu qaaday ugu yaraan laba weerar oo Israa'iil ah subaxnimadii hore ee Axadda, sida ay sheegtay wakaaladda. Waxaa kaloo wakaaladdu ay tilmaantay in laba weerar oo diyaaradaha gumeystaha subaxnimadii hore ee maanta ay ku qaadeen duleedka koonfureed, kuwaas oo mid ka mid a lagu beegsaday dhismo la degan yahay oo ku yaala meel u dhow masaajid iyo cisbitaal ku yaala agaarka halka lagu magacaabo Hareet. Sidoo kalena isla maanta ciidamada gumeystaha ayaa dadka deegaanka ka codsaday in ay ka guuraan dhismayaal ay sheegeen in ay ku yaalaan meelo u dhow xarumaha ururka Xisbullah, oo ay tilmaameen in ugu yaraan 500 oo kilomitir laga fogaado si halkaasi loo duqeeyo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay sheegeen in daqiiqado gudahood ee dhanka Lubnaan looga soo tuuray ilaa 70 madfac, kuwaas oo ku wajahna goobaha ay ku xoogan yihiin ama ay degan yihiin Israa'iiliyiintu. Tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay duqeymaha ay ka wado Lubnaan 23-ka Sebtembar, waxay si gaara u bartilmaameysatay fariisimaha Xisbullah ee ku yaala duleedka koonfureed ee Beyruud iyo koonfurta iyo bariga dalkaasi, waxaana sidoo kale ay bartilmaameysanayeen goob walba oo dad shacab ah ay ku sugan yihiin. Dagaaladu waxa ay yihiin kuwa soconaya, duqeymahana waa ay socdaan, oo maanta ilaa iyo xilligan aynu barnaamijka duubeyno Israa'iil waxay duqeynaysaa wadanka Lubnaan magaalooyin badan oo ka mid ah, iyada oo khasaarahana xil walba la filan karo inuu intaasi kasii bato. Sidoo kalena waxaa jira weerar ka imaanaya dhanka Ciraaq oo iyaguna diyaarado daroon ah ay soo direen kusoo weeraray dhanka gudaha Israa'iil, waa deegaanada ay xoogga ku haysatee. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa insha Allah. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijka xigantaan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.